Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya Etoobiya ayaa marba marka ka dambeeya cirkaas kusii shareeraya. Dowladda Etoobiya ayaa hanjabaado culus u diraysa dalka Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu bilaabay qorshe waaweyn oo ka dhan ah dalka Soomaaliya. Tog Wajale waa xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu arkayaa kumanaan ciidamada militariga dalka Etoobiya oo halkaasi dhadhaqyo ka wada, iyadoo gebi ahaanba Tog Wajale waa magaalo ganacsiyeedka bandow lagu soo rogay, lagu sheegay ugu yaraan 7 beri inuu soconayo. Halka ayaa laga qabanayaa cid kasta oo lagu arko inay magaalada bartamaheeda soconaysa, ama cid sarif raadinaysa, ama cid gebi ahaanba dana kala qabsanaysa, iyadoo dadka handadaad iyo xabsi aan su-aal laysu weydiinayn ay ciidamada dowladda Etoobiya sameynayaan. Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Wadani ayaa si weyn isu hardinaya. Doorashada Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa xaaladeeda. Somaliland ayaa laga baqayaa inuu gacan qaad weyn ka dhacdhaco xogaga sida weyn iskugu haya doorashooyinka. Dowlad deegaanka Soomaalida qorshayaal waaweyn ayaa laga karinayaa. Hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba samanaro waaweyn loo qabanaya, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida la ururinayo, taliska dhan ee guud ee ciidanka deegaankana la iskugu yeedhay. Sidoo kale Muqdisho, dowladda Turkiga ayaa keentay doomaha dheereeya oo lagu qalabayn doono ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka uu khilaafkooduna gaadhay meeshii abid ugu sarreysay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo uu soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, Etoobiya. Qorshayaal waaweyn iyo duulaan bay bilowday baa howlo culus baana ee soconaya. Abiy Axmedna tallaabooyin wuxuu qaadayaa uu doonayo gebi ahaanba inuu kaga dhabayo qorshihiisa dagaal. Addis Ababana laga dareemayaa ilaa maalinkii shalay ogeeda su-aalaha la weydiiyey ilaa maanta waxaa leeyahay Addis Ababa looma kala kicin. Kulanka ee maaragtay taliska militariga Etoobiya iyo Abiy Axmed udhexeeya ayaa albaabada u xidhaya, qorshayaal waaweyn kalena waa la maleegaya. Maxaa ka soconaya Addis Ababa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya jahwareer ayay ku jirtaa. Ra-isul wasaare Abiy Axmedna waa ninka ku wareeray siyaasadda dalka Etoobiya. Haddana qorshooyin badan ayaa la soo baxay inuu weeraro Soomaaliya iyo Eritrea ayuu qorsheeyey. Wuxuu kaloo qorsheeyey in faanada uu soo afjaro. Wuxuu leeyahay anagu hub ayaan haysanaa, awood ayaan leenahay, cid walbana waan soo afjari karnaa. Marka faan cidla ah ayaa kusoo aruuray Abiy Axmed. Saraakiishan iyo shirkan iyo baarlamaankan oo hortagayana waxaa waye qalqal ayaa haya ninkii. Qalqal inuu hayo waxaa ku dareemi kartaa warar kala duwan oo hal goob ku wada sheegay, oo ah inuu Eritrea weerari karaan, inay Soomaaliya weerari karaan, inaysan cidna weerarayn, dariskooda aysan weerarayn, inay bad doonayaan, mar walba baddooda laga maarmaan tahay, in haddii ay waayeen ilmahooda ay badda heli doonaan. Waxaasoo dhan waxaa waye qalqal waxaa la dhihi karaa siyaasadeed. Wuxuuna ka qalqalsan yahay Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo heshiiyey ayuu ka qalqalsan yahay Abiy Axmed. Xaalku ma sahlano, laakiin duulaano oo qorsheynaya Abiy Axmed oo qarsoon way dhici karaan, laakiin duulaan bareer ah oo Soomaaliya ama Eritrea ku qaadi kara Abiy Axmed inuu jiraan shidoo ma aaminsani.
Laakiin dee kulamadan dhacaya waa kulamo lagu go-aaminayo qaabka wax loo weeri laha iyo meesha ugu sahlan Etoobiya ay hadda badeed ay qabsan karto, maadaama hadda laleeyahay Abiy Axmed fadhigan hadda uu u fadhiyo taliska militariga ama gaashaandhigga uu la shirayo waa kii ugu dambeeyey uu amarka ku bixin lahaa. Meesha la weerari doonaan waa Soomaaliya laleeyahay.
Uma badno horta Abiy Axmed inuu hadda Soomaaliya weerari karo, tabartaasna ma hayo. Faano ayuu kasoo dhamaan leeyahay oo ciidankiisu ay ku jabeen magaalada caasimadda Amxaarada isku haystaa, dagaalka uu sii weynanaya. Marka Abiy hadduu yidhahdo Eritrean weerara ama Soomaaliyan weerara, ma aaminsan inay u hirgeli doonto. Xaalad halisa iyo dhibaato iyo burburka Etoobiya ayaa halkaas ka bilaaban doono. Hadduu isku dayo Abiy Axmed inuu xabad xataa ku rido ama dhulka Soomaaliya uu u tallaabo, dhibaataa kala kulmi doonaa. Haddana waa maqlaysaa xaaladdu isbeddel ayaa jiro. Soomaaliya way diyaar garowday dagaal dhinac walba, bad iyo berriba way u diyaar garowday. Marka Abiy wuxuu samayn lahaa isagaa ogshido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Tallaabooyin kale ayaa bilowday oo hadda soo dhacay magaalo ganacsiyeedka xuduudeedka Tog Wajaale ee udhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo aan dhaho Somaliland, oo magaalo ganacsiyada waana magaalada Etoobiya dhaqaalaha ugu badan ugu imanaya dhanka iyo Berbera ee bangiyada waaweyn ay ku yaalaan yaalalaha Etoobiya weerar bay ku qaaday, oo ciidamada dalka Etoobiya ayaa bandow kusoo rogay. Jidadka dhan way taagan yihiin oo dee muuqaalada ayaa laga arkayaa inay saddex saddex askari ay u taagan yihiin, iyadoo magaalooyinka dhan howlgal laga wado. Dadka waxaa lagu wargeliyey baa layidhi 7 beri inay shaqo ayan ka soconin magaaladii dhannayd ee caasimadda ahayd ee maaragtay bangiyada iyo xawaaladaha sarifka adduunka ugu weyn uu ka kala soconayay. Dadka waxaa la yidhi maanta keliya la xidhay boqolaal bay dhaafayaan baa la yidhi. Meesha dadkuna ayba qaxayaan. Askartu waxaa la yidhi qofka hadday ilba saaraan.
Weerar bay ku qaad, wax hanti watan way ka qaadayaan, asna qabaalkay saarayaan. Tog Wajaale maxaa ka soconaya?
Horta arrin cusub aa kasoo korortay Itoobiyana, duulaana dadban ay Somaliland kusoo qaaday. Waa dadkii markaasi la dhahayay waxay la midoobi doonaan Etoobiya oo saaxiib ay leeyihiin oo daris ay leeyihiin. Hadda ayaga ayay cunitaan ku bilowday, waana wixii laga baqayay oo looga digayay Somaliland iyo Muuse Biixiba, inkastoo dadka shacabka aysan ku qanacsanayn inay Etoobiya dhex galaan ama Etoobiya soo weerarto. Laakiin ciidamada Etoobiya waa soo weerareen magaalada Togwajaale, dad ilaa dhowr boqol gaaray ayay xabsida geliyeen, kuwo kale way handadeen, kuwo kale way dhaceen. Waana wixii Itoobiyaanka dhaqankiisa saxda ah ayaa sidaas ah. Midda kale, qorshooyinka u socdaan ma la ogaan karaa? Waa maya. Laba qorshe ay dadku saadaalinayaan inay u socdaan. Mid waa in ciidamo ay u dusanayaan dhanka iyo maxaa la yihahdaa Somaliland gudaheeda oo qorshooyin badan ay keliya ama badda la geyn doono. Midna waxaa leeyahay waa in doorashada Muuse Bixi loo boobo oo 10-ka beri oo doorashada ka dhiman ciidamo halkaasi la geeyo si xoog loogu soo saaro Muuse Bixi, oo la yihahdo Muuse Bixi madaxweynaha Somaliland, ciddii ka hadashana hala qabto, hala toogto. Marka xaaladdu ma sahlano. Labadaas qorshe midkood ay dowladda Etoobiya ciidankeeda u socdaan. Abiy Axmed ayaan waxaan ka dambeeyo shalayna wixii Muuse looga digaya arrintan maanta ay haysataa, inkastoo isaga loo malaynayo inuu waxaan ka dambeeyo oo leeyahay Etoobiya saaxiibaan nahay iyo badbaadiya kursiga haddii aad doonaysan MU inuu sii socdo, maadaama dadka shacabka ee reer Somaliland dhammaantood ay u janjeeraan dhanka ninkii la Cabdiraxmaan Ciro. Marka boob doorasho ayay kow noqon kartaa. Midda labaadna ciidamo la gudbinayo oo la qarinayo oo dhanka ay Somaliland loo gudbinayo oo dana kale oo dhanka badda ku saabsan laga leeyahay inay jirtana way dhici kartaa.
Gooniow, haddii la rabo in kursi Muuse loo boobo, dee ciidan iyo khalkhalgelin dad guryaha lagu celiyo wax laguma boobay, ilan waraab wax banaanka daadsan maaha. Doorashada waxaa lagu boobi karaa inay codayntu dhacdo, dadku ay codeeyaan. Dee welina waqtigii dee 10 beri waxbaa ka dhiman. Dadku ay codeeyaan, markay codeeyaan sanduuqyada meesha lagu tirinayo ama goobta laiskugu keenayo codbixinta ayaa wax lagu dhici karaa. Oo dee ciidan badan oo ilaa Tog Wajaale xidhayana wax laguma boobi, wax ka yar ba ka fudud baa saas wax lagu dhici karaa. Soo uma badno barnaamijkii badda inuu bilowday oo Etoobiya ay rabtaba hadda inay ka bilowso Saylac iyo Lughaya, oo hadda bal ay tijaabiso waxa ay Soomaaliya ku doodayso?
Midaas uma badna shidow, boobitaanka ayay u badan tahay. Sababta boobitaanka u badan tahay ku sheegaya, Etoobiya way taqaanaa doorashooyinka la boobo. Waqtiga Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Lafta Gareen ay doorasho u boobeen magaalada Baydhabo dhan ay saxmad geliyeen, ciidamay duldhigeen, baarlamaankii ciidamaha la duldhigay. Waxaa la yidhi Lafta Gareen haddaa u coday weysid kama bixaysid meeshan. Hadda marka dadka shacabka waxaa la rabaa in hujuum la kordhigo, la qalqalgeliyo, Wajaala laga bilaabo, Boorame, maxaa la dhahaa, Berbera, Hargeysa, meel kasta, Burco, in ciidamo Etoobiyaan lagu daadiyo oo la yidhahdo shacabku waa inaad Muuse u codaysaan, ciddaan Muuse u codaynina waa u dhamaatay, oo dadka la qalqalgeliyaa la doonaya. Ethoobiyan dhaqankaas way taqaanaa, hore Baydhabo ku samaysay, meelo kalena kaga samaysay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Etoobiya inay Muuse Bixi doorasho u boobeyso ayaa shaki la-aan ah. Waa warka ugu weyn halkaas ayuu ku socdaa. Qorshooyin kale way dhici karaan inay kuhoos labayin marka halkaas ay ka dhamaadaan, laakiin hadda isbuuc 10 beri aa ka dhiman doorashadii iyo 11 beri wax lamid ah. Kadibna waxaa waaye ciidamada Etoobiya soo galay, waa dadka shacabka la qalqalinaya. Haddii kale haddaad Muuse dooran weysaan kulligiin xabsiga ku guri doontiin. Waa qalqalgelin iyo cabsi. Haddaadan Muuse dooran meesha waa ka baxaysaa. Marka taas aanay aaminsanahay Seelac Lugaha haddii la weerarayana saan way ka duwnaa lahayd, oo waxaa is leeyahay xaaladdu ma imaadeen ciidamo keliya ay gelin.
Qaylada intaa ka badnaan lahayd baad leedahay.
Haa, baashu intaa way ka badnaa lahayd.
Waa mahadsan tahay Gooni. Isla Somalilandaasaan ku jiraa. Muuse iyo xisbiga Wadani ways hayaan baa laleeyahay. Somaliland dagaalana ka bilowday baa laleeyahay xuduudka udhexeeya SSC iyo Somaliland, oo xaaladdu way cakiran tahay, baashan weji kale ayay yeelatay. Muuse dhanka dagaal buu ka furay baa laleeyahay, doorashadiina hawsheedu way adag tahay. Ma laga yaabaa Muuse inuu dagaalkan uu ku raadinayo campaign iyo inuu hadda rabo doorashada la gaan maalmaha ka dhiman inuu dhulka SC dib u qabsado?
Horta Muuse Bixi SC inuu qabsado uma sahlano, xaalad sahlanna ma ahayn. Nimanka hadda dagaalamaya ee Somaliland ee markaas u dagaalamaya SSB la baxay waa beesha Habar Jeclo. Muusena maxaa la dhahaa qorshihiisa inay wadaan way dhici kartaa oo dhaqaalo ay ka qaateen, laakiin ilama ahayn intay baxaan Laascaanood inay hadda qabsan karaan, sababtoo ciidamada shil la dagaalamay iyo kuwo ka badan ayaa jooga jidaha hore dagaalka. SSC Khaatumo in lasoo maro Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Guumeys iyo meel bacagta la mariyo ma sahlano. Taasi waxay noqonaysaa dee SC magaceeda inuu burburay, ciidankeeda inuu dhamaaday ayaa markaas lagu qabsan karaa. Marka umalayma Muuse wuxuu rabaa qalqalgelin, dagaal inuu dhaco, la yidhaahdo xabadiyaa socoto, doorashada hala boobsiiyo ama dib ha loo dhigo. Qorshooyinkaas oo Muuse wataa, laakiin miduu ku guuleysanaya maaha. Tribkaas aan isleeyahay doorashada Muuse cod ahaan waa laga badiyaa, waana muuqataa, cid walbana way og tahay, laakiin qoray caaradiisa Cabdiraxmaan Ciro doorasho loo qaadan doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Somaliland waan ka hadli doonaa xaaladaha ka taaganna insha Allah barnaamijyadeena dambena way ku maqli doonaan. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, Muqdisho. Dowladda Turkiga Soomaaliya waxay ugu yaboohday baa la yidhi Maaragtay doomaha dheereeya ee dagaalka ee dhanka baddaha oo ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa lagu tayeynayaa oo howluhu aysa soo tarayaan baa laleeyahay, doomeyo hordhacaan hadda soo gaadhay. Arrintaas maxaan ka ogsoonahay?
Dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay doomaha dheereeyo ay siin doonto, weliba ay siisay qaarkood, maxaa la yidhaha, keenteen Muqdisho ayna ku wareejisay ciidamada. Weliba mid kale ayaa jiri doonta la yiri oo keeni doona doomo kale oo badanaa imaan doona, oo kuwa dheereeya ee dagaalama ee qaarkood qoryaha ku xiran yihiin ayaa ciidamada markaasi badda Soomaaliya lagu wareejiyey. Waana mid arrin dhiirigelin ah. Heshiis amni ayaa dhex maray oo 10 sano ah dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Marka doomahaas dheereeya waxay caawin doonaan maraakiibta oo ayagu maraakiib waaweyn ah. Doomaha yararka markaasi hadday noqoto orodada si dhaqsi in wax loo soo qabto ama badda cidda kusoo xadgudubto ay weeraraan, waxaa ka sahlan doomahaas yararka in la isticmaalo oo markaasi ciidamo ilaa 50 meeyo 60 meeyo qaado. Waa doomo aad u wanaagsan, shaqo badanna qaban kara. Marka waxaan is leeyahay doomahaasi la siiyey hadda ilaa iyo dhowr iyo toban ayaa lagu sheegayaa, kuwo kalena waa usoo socdaan. Waxaa kaloo jirto in ay, maxaa la yidhaha, xarun warshad hub ka sameyso laga sameynayo gudaha ee Soomaaliya. Taasna waa waddo kale oo markaas Soomaalida u furantay oo meel wanaagsan gaarsiinayso jiritaanka Soomaaliya, in laga cabsado caalamku markaas ay ka baqaana wax badan soo kordhin doonto. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya waddadii guusha ayay cagta saartay. Dadka dhahayo Xasan Sheekh dhibaato kaloo wadaa, wadankii u marorsaday, waxba ma sheegayso. Anaga nin hadduu rabo hana marorsadee, wadanka waxa loo qabtaan dhihi lahaa.
Xamiimada waddanka waa in la dhisa waaye.
Aad iyo aad.
Qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland iyo dowladda federaalka xagee wax kala marayaan?
Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kale shirkigooda oo sii weynaaday. Jubbaland waatay diiday inay shirka ka qayb gasho, waxay kale sheegtay inay doorasho qabsanayso. Axmedow marka laba daran mid doora haysato, haddii doorasho keligiis oo qabsado oo asagu bilaabo, waxay noqonaysaa culeys caalamka ayaana culeys saari doono. Haddii uu iska daayana inuu Xasan Sheekh hoos tagay noqonaysaa. Marka labadaas daran mid doora haysato, odayga jahwareer ayuu galay. Hadda marka wuxuu cadaadis saarayaa ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan Jubbaland in markaasi laga saaro Jubbaland oo la yirahdo iskaga baxa halkan, waxba kama qabanaysaan, iyo dadka shacabka ee ama maxaa la yirahdaa saraakiisha ama mas-uuliyiinta ama xildhibaanada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Kismaayo ku sugan inuu xirxirana wuu bilaabaa la yiri, oo xaaladdu ma sahlan. Marka kala shakiga in Axmedoobe u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu sii weynaanayaa, iscaburin ayaana ka bilaabatay magaalada Kismaayo oo cid kastoo dowlad taageerto in hawadaa laga saaraya.
Jubbaland iyadu waa dowlad taageeri jirtay, maxaa khaldamay?
Waa siyaasadii ayaa wareejisay. Siyaasadda markay kaa wareegtana dee saaxiibtinimadu waa dhamaanaysaa, shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.